الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay axkaamtii jumcada. Asbuuca hore qaybta kooda baxday, haddana insha Allah qaybta labaad ku dari doonaa insha Allah. Waxaan hore u balna umalinay inaan ka badinin nus saac meelahaas, soo mahay? Marka inaan maanta ka hadalnay ahayd iyo ku waajibtaa iyaysan ku waajibinin, cadadu meeqa weeye? Ma 40kii la sheegayaa? Ma ka yar yihiin? Ma ka badan yihiin? Insha Allah. Laakiin waxaan raacsiin doonaa maanta, taas ma gelayno insha Allah. Waxaan ku dari doonaa waxyaalo aan barakaadkii iyo khayraadkii laas uga akrinay baan sii dhamaystiri doonaa insha Allah. Waxyaalo badan oo kala dhimanaa baan isu dardayno insha Allahu. Xadiiska koowaad, Nabiga sal lla ly salam, last waan ka hadalno, qaar akrinay, laakiin waa iska xuseynaa insha Allah. Inuu Nabiga sal lla ly salam maalinta jumcada waxa weeye khayru yawmin dalacat calayhi shams, waa maalinta ugu khayr badan maalin qorxay soo baxdo. Markaas waa caam, waa maalmaha dhan iyada ugu khayr badan. Waxaan rabay inaan xuso kaleeto waxyaalaha aan u xuseyno oo u sheegayno oo jumcada aan ugu khaas yeelnay axkaamtan waxay tahay, waddamadan Yurub iyo America waxaa ka dhacay tahaawun fara badan. Dad aad baa loo fududaysay jumcadii. Dad baan jumcadu maalmaha uguma duwanaba caadiga ah, guryaha iska fadhiyaan, kuwa baska iska wataan, kuwa tagsiyada ceyrinayaan, kuwa meelaha ka shaqaystaan. Ha shaqayso, baskaaga burso, tagsigaaga wad, laakiin salaada jumcada waan iskaga tegin insha Allah. Waan ka hadli doonaa dadka jumcada ka taga dhibaatada ay la kulmayaan adduunya aakhira, oo Ilaah ka magan subxaana wa tacaala. Marka Nabi wuxuu sal ly slam khayru yawmin dalacat calayhi shams weeyaan yowm aljumuca, maanta jumcadu. Fiihi khalaqa Allahu, fiihi khuliqa Aadama, wa fiihi udkhila aljannata, wa fiihi ukhrija minha. Maalintaas Aadam la abuuray calayhi salaam, jannada la gelshay, jannada laga saaray. Asbuuc horaan ka hadalnay, marka insha Allah dib ha loogu laabto. Qodobka labaad, waxaa Nabigu sal ly salam ha la badiyo salliga maalinkaas jumcada ah. Qofku inuu nabiga ku saliyo sal ly salam baa sunno ah, ajar fara badana laga helayaa. Oo nabiga sal ly slam akthiruu min asalaati calay yowm aljumuca wa leylat aljumuca, maalinka jumcada iyo habeenkeeda salliga ugu badsho, ugu saliya. Akhrajahu Bayhaqiyu waxasanahu Sheekhu Shucayb Arnaud. Xadiiska uu saxiixiyey, uu xasan yeelay baa ka wadaa Shucayb Arnaud. Bayhaqi baana warinaya. Maalinka jumcadu marka habeenka jumcada ka wada, habeenka jumcada waa habeenkee? Ma habeenka Ingiriiska iyo Maraykanku yaqaanaan ba, Yurub iyo Amerika laga yaqaanaan ka wadaa, mise waa jumcada ma habeenka too muslimiintu yaqaanaan? Marka waa maalinka habeenka horeeya wey. Ha bilcagsaa u shaqeynaya, wax u yaqaanaa maalinka dambeeto. Hadday tusaale ahaan maanta oo kale tahay Khamiis, Yurub iyo America caawa Khamiis looga yaqaano soo socota, laakiin wadamada muslimiinta waxa loo yaqaan xala looga yaqaano. Marka habeenkaas horeeta weeye habeenka jumcada ay tahay, oo maanta kalena jumca ay tahay, habeenka dhaafay wey. Xadiiskan wuxuu yihi sal ly salam akthiru min asalaati calay yowm aljumuca waleylat aljumuca. Xadiis waa akhriyey. Xadiiska ku xiga nabiga sal ly salam ina min afdali ayaamikum yowm aljumuca, maalmihiina kuwa ugu fadli badan waxaa ka mid ah maalinka jumcada, fa akthiruu calaya min asalaati fiih, salliga igu badsha oo igu soo saliya nabiga ku sal ly salam. Salligaas marka waa kee? Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala laali min umur kurama. Kaas miya? Maya, kaas ma kaas waxaa la gacan kurimis. Kaas gacan kurimis weeyaan. Nabiga sal alla ly salam xilliguu joogay baa saxaabada weydiiyay, iyagoo fusaxo ah, carabiga yaqaanay, iskama aysan ikhtiraacin ayagu. Waxay dhaheen: Nabi lo, saan kuu salaamna waa naqaanaa, ha salaamta waa naqaanaa, assalaamu calayka ya rasuulallah, waa kuna see lagu salaamee, see kugu salinaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu baray. Ha wuxuuna yidhi waxaa dhahdaan allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Marka salligaas loo yaqaana Ibraahimiyada wuxuu leeyahay riwaayado kala duwan. Qaarkood waxaa ku jirta duriyatihi wa aswaajihi, qaar waxaa ku jirta fi lcaalamiin, riwaayado kala duwan ba kusoo arooray. Marka taa taqaanaa waa teeda kale, isku mid weeyaan insha Allah. Horta sayidina salli ma soo gashaba, sayidina salliga kuma jirto sida la saxiixiyo axaadiis saxiixa culamo ay taqriiriyeen. Sayidina kuma jirto salliga. Nabigu sala Allahu alay slam sayidku yahay Aadam ilmihiisa lasuma haysto, muran kama taagna, waa sayidu walad Aadam wey, isagaa sheegay Nabi sal ly slam, muran kama taagna. Laakiin salliga kuma jirto sayidina, allahuma salli calaa sayidina Axmed.
Midda dad baa ku dukadaan salligaas. Marka culamo badan ahan salaadana ku ansaxay salliga gaaban, Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, maadaama salliga uu yahay in lagu akhriyo ataxiyaadka salaada dambeeto, inuu arkaanta uu ka mid yahay, dad badan way ogyihiin. Oo salaadii dada salliga akhrinin ataxiyaadka dambeeto ka kacbu noqonaya. Marka salligaas lagu akhrinayo ataxiyaadka waa inuu noqdaa salliga andada Ibraahimiyada. Haddaad aqoon caawa baro, ha hadda ka gaarsii insha Allah. Marka nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay waa maalmihiina kuwa ugu fadli badan maalinta jumcada, salliga badiya, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligiina waa lasoo bandhigayaa, waa lasoo gaarsiinaya. See loogu bandhigaya? Allahu yaclam. Malay baa gaarsiisaa la yidhi, Ilahay baa subxana maqashiyaa la yidhi. Adiga xaa kaaga jira? Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalinka jumcada salliga waa la gaarsiinaya, waa loo bandhigayaa, ama inta loo aruuriya loo geenaya loo bandhigayaa, ama waa la maqashiinayaa, ama malag baa gaars. Adiga sidii raba loo gaarsiiyo, adigu halkaas ka qaado, waa la gaarsiinayaa. Salliga saxiixa akhri, ku sallina, ajirna xisaabso insha Allah. Ha kuwaa ka tusaale qaateen waxay dhaheen nabiga sal lla ly slam waa la gaarsiiyaa, shacabqaadirna waa la gaarsiinaya, oo yarayna ay dheheen waa la gaarsiinaya. Se khuraafaad weeye, waa diintii ku cayaarayaan. Wax shacabqaadir ka quseeya meeshaan, Allah u naxariista, sheekhaas waa dhintay. Ha Ilaahay janna ha geeyo, min fiican buu ahaa. Dadkan ku dambaabayo iska baryahayana mid baa maalin lagu awliyaha baryin, awliyadii baa la caayay. Ha waa caada ay leeyihiinba, waaba ka siman yihiin. Awliyadii baa waxaan ku yidhi inta usoo dhawaaday, maxaa cay, maxaa la yidhi? Cayda wax iga sheeg. Yaa la baryin baa la yidhi. Saas cay maxaan baan ku yidhi, saas baryada cay ah. Ha barya Allah iskale, waxa Allah in lama baryi karo. Allah subxana wa taala baryaha iskale. Haddaa cid kale haysana dembi weyn wey. Baryaha kaba sokooba haddaaba aamintaba bartaan aan fadhiya iga maqlaya, kufri wey. Maxaa yeelay waxaad siisay wax Alla iska lahaabaa siisay subxana wa tacaala. In meel kasta wax laga maqlo bilaa waasida, iyadoon telefoon la dirinin, meel dhan telefon waxa laga dhihinin, in derbi riisa lagaa maqlo, kashe lagaa maqlo, taas Allah iskale subxana wa tacaala. Ilaaha meel kastana wax ka maqla, meel kastana wax ka arka. Haddaad tahday sheekh habalna sidoo kaleeto waxna ka maqla waxna ka arkaa, waxaa siisay sifa Ilahay iska leeyahay, Ilahay baa la sintay. Ha adoo haddaad tahay aaminsanaanin, maana ana aaminsan, Ilahna uma aaminsanin. Yaas, Ilahna uma aaminsanin, laakiin waxaa siisay shaqada Ilahay iska lahaa baa siisay. Allahu akbar. Aduu Ilahay ma aaminsanid, waxaa ku leeyahay qabuuraha maanana u aaminsan ilaahyaal, qabuuraha Ilahay ma aaminsanid, laakiin ciid baa ka soo qaadato, waxaa siisay shaqo Ilahay iska lahaayo ah inuu wax la caafiyo, wax la raysiyo, arsaaq la baxsho, ilma la bi Allah iska leh. Aduu darta ha aaminin, laakiin tusaalaan ku siina, haddaan arbaxa wac kugu siiyo, haa waa dish maya, anu kama dilin, dil uma cayaar baan u jeeday, waa ku dilay. Laakiin anu waxaan raba aan ula jeedo, waxa laga hadlaya ficilkaa qabatay maxaa ka soo baxaya? Ficilkaa qabatay waxaa ka soo baxay in shaqo Ilaahay iska lahaa subxaana wa tacaala oo gaar la ahaa inaad siisay Shacabqaadir iyo awliye kaleeto iyo culamo kaleeto. Ma awliyay ahaayeen, ma madkata iska Allahu yaclam, ana baan gari mayno. Waxa la Allah naxariiso inta muslim ahayd xaaba nooga jira, anaga teenaa la gebgableenahay. Marka taa halkaas looga baxo, yaan lagu dambaabin ummadaas masaakiinta, faraha laga qaado. Marka nabiga sal ly slam maalinkaas jumcaha ha la soo badiyo saliga nabiga sal lagu saliyo, ajar fara badan baa laga helaya. Waa xadiiska tobantaan last week akhrina malen nabiga sal slam uu yidhi qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay baa asna ku saliya sal alla alay salam subxaana wa tacala. Ka wadaa 10 jeer. Marka haddaa hal mar nabiga ku saliyid, 10 baa lagu bedelaya. Ha salligu hadduu xaq Rabbi ka yimaado iyo markuu subxaana dadka caadiga ka yimaado iyo macnaheeda waan ka hadli doonaa insha Allah. Xadiiska ku xiga, Abu Hurayra wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, markii laga hadla nabi sal ly salam dukira yowm aljumca, faqala nabi sal slam wuxuu fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha subxaanahu watacaala shay-an ilaa acdaahu iyahu, aw kama qaala, wa ashaara biyadihi yuqaliluha. Waa ka hadalnay xadiiska last week, asbuuc horaan ka hadalnay inay ku jirto saacad qofku inuu ducayso Ilahay barya subxaana watacaala ducada laga aqbalayo. Waana sheegnaa saacaddaas in culamadu aada iskugu khilaafeen, ilaa 40 qowl uu gaarsiiyey markuu tirinayay Ibnu Xajar Casqalaani raximahullahu. Waana sheegnay inay u badan tahay inay tahay marka uu imaamku khudbada u fadhiisto ilaa salaada la dhameeyo, ama inay tahay bacd alcasr, saacadda ka dambaysa, saacadda maalinka ugu dambaysa. Marka faahfaahinteeda waxaan ku galnay asbuuca horeeto, ha laga fiirsho insha Allah. Xadiiska ku xiga wuxuu leeyahay Abi Barda bin Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu, qaala Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu canhuma, Wuxuu weydiinayaa Cabdullahi bin Cumar la weydiiyey: asamicta abaaka yuxadithu can rasuuli llah sal ly salam fi sha'ni saacati aljumuca? Maalinka jumcada soo ka hadlaya wax nabiga ka sheegay ma ka maqashaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu nacam, samictuhu yaquulu, samictu rasul sal soo dhahaya maqlay, hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Marka imaamku meesha u fadhiisto ilaa salaada laga dhamaynayo, imaamku u fadhiisto membarka oo dadka u salaamo salka dhigo ilaa laga dhamaynayo. Marka iyana la baan ka hadalnay. Qodobka afaraad, qiraa'atu suurat lkahfi. In suuratulkahfi la akhriyo baa jumcada soo aroortay, fadli badanna ay leedahay. Riwaayado fara badan ay kusoo arooreen. Hadee suuratulkahfi waa suurad khayr iyo barako badan, qur-aanka dhan oo barako badan yahay, laakiin iyadoo ay waxyaalo badan khaas la tahay ku jiraan, way ka mid tahay qofkii 10-ka ayadoo horeeya yaqaana akhriya ama xifdisan in laga xifdinayo dajaal fitnadiisa uusan dhibaynin. Xadiiskana wuxuu sheegaya Nabi sal ly slam inuu dhahay: man qara'a suurat alkahfi yowma aljumca sudica lahu nuurun min taxti qadamihi ilaa canaani asamaa yudii'u bihi yowma alqiyaama wagufira lahu maa bayna aljumcatayn aw kama qaal. Qofkii jumcada akhriya suurat alkahfi waxaa loo ifiyaa nuur oo cagta hoose kasoo baxaya ilaa cirka. Marka haddaad u fiiriso ma arkaysid, haddaad fiiriso tirahdid banaanka baxaya ama meel mugdi aan gelaya nuurkaas fiirinaya, ma arkaysid, laakiin waa nuur iyo ajar naloo ballan qaaday. Waan niyeysanaynaa, waan aaminaynaa, waan akrinaynaa insha Allahu, taasoo uu qofku uu ku iftiinsanayo maalinka qiyaamaha. Waqufira lahu maa bayna aljumcatayni. Nabiga sal ly slam waxaa loo dhaafayaana inta labada jumca udhexaysay, jumcadii hore iyo jumcada miya, tan iyo tasmiya, Allahu yaclam. Akhrajahu Albayhaqiyu walxaakim wasaxahu Shacayb Arnaud, waxaa saxiixinaya Shacayb Arnaud. Marka maalinka jumcadu fadaaishaasay leedahay. Waxaa ka mid ah fadligeeda nabigu sal ly salam: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumucati wayatadaharu ma stadaaca min duhrin. Qof hadduu qubaysto oo isdaahiriyo oo isnadiifiyo, wayatadahana min duhnihi, oo dii la kuran yahay subageeyo, subaga laga wadaa dee xayr isu shubta maahan, xoogaa waxa weeye madaxa saliidaysto, wayamusa min diibi beytihi, gurigiisana uu catar iyo barafuun wax ka marsado, uma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayni. Haddana marka salaada uu baxo masaajidkii tago aado asagoon laba kala cayrinin. Laba kala cayrin maxay tahay? Inaad laba qof kala riixin oo dadka ka tilaabsaninoo. Dhibaatada masaajidda ka taagan hadda ma malayn kartaan. Mid baa imaanaya leyd, wuxuu rabaa imaanka inuu dhawaado, halkaas kaaga bilaabaya lugta, qabacdha qabacdha qac, oo hadda ka tilaabsanaya inuuba ku dhahaaba rabay yooriga dhex midna si in biyo jiirahayo ha oo dabaalanayo buu saas ummadda u rogaya, saas saas markaasuu jiiraya. Nabi sal ly slam nin baa ummadda ka tilaabsan wuxuu ku dhahay: war fadhiiso, ummadda waa dhibtay, fadhiiso, ka joog dadka. Marka qofku hadduu imaamku hadduu arko mid dadka ka tilaabsan inuu yac dhahaa. Midka nabiga sal ly slam soo galay oo iska fadhiistay, habaq dhahay, wuxuu ku yiri: ma dukata laba ragca? May, wax istaaga duko ku yiri taxiyatul masjidkii. Marka hadduu qof masaajid soo galo, horta waa inuusan ummadda ka tilaabsanin, kala burinna, bartii bannaana uu soo gaaro waa inuu fadhiistaa. Haddii meel bannaan hore u jeedo, hadduu meel uu luq mari karo hama maro, laakiin qofna kama tilaabsan karo, qofna ma jeeri karo, qofna qorta uma istaagi karo. Waxaasoo dhan waa dembi ku dhacaya wey. Sidoo kale waa inuusan fadhiisanin ilaa uu laba ragco sunnaa dukado. Sidoo kale nabiga sal ly slam haddaad tidhahdo jumcada imaamka khudbaynaya saaxiibka amus, waa dambowday, ha dembi baa ku dhacday. Marka waa laqwi waxaasoo dhan. Shibdhe u ishaar waa dhihi kartaa, laakiin ma hadli kartid. Sidoo kale nabiga wuxuu dhahay sal ly slam qofkii dhagxaanta iyo taataabta asna waa dambaaba, asna laqwi buu ku dhacay. Waa waxay u dhahaan Ingiriisku fidgeting, ilmaha lagu dhahaa no fidgeting, hadday faraha markay tataabanayaan aysan attention samaynaynin. Marka falaa yufaraqu bayna ithnayni, labana ma kala buriyo. Uma yusallii maa kutiba lahu, marka bacdina wixii Alla u qoruu dukadaa. Jimcada marka iyadu tira ma laha. Haddaa masaajid soo gasho, gawda ka taag inta imaamku ka istaagahayo, khudba uu kacayo, gawda ku hay, duko, ha iska duko wixii Alla kugu qora subxaana watacaala. Tira ma laha iyadu, maalintii baa qoraxda barka gashay midna malaha, iyadu waa la iska wadaya. Ha uma yansutu, wuu aamusayaa, idaa takalama, imaamka hadlana wuu aamusayaa. Haddii la imaamkii hadlaya khudbaynaya a hadasho, wax jumca malid, khatar bay salaadada. Mid baa telefoon qabanaya, halow, masaajidkan ku jira khudba, War masaajidka ku jira waxa ma ahane, telefoonka codka ka xirnaa iska dami. Hadda waa laga baxay arrinta adduunyada. Waxaa loo joogaa Baytullahi baa la dhex fadhiyaa, jumca u fadhinaa, imaamkaan dhegeysanaynaa, khalaas. Imaamkaas ma hadli kara, dadka wax weydiin kara hadduu rabo, mid aamus dhihi kara, mid kac dhihi kara, aduu ma hadli karti. Marka aduu saas sameeyo oo soo daahirsado, masaajidka usoo baxo, soo qubaysto, soo barafuniyo, masaajidka yimaado, wixii Alla u qoran dukado, dadka usan kala burinin, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati ukhraa. Jumcadan ilaa jumcada kaleto waa loo dhaafaa inuu udhexeeya. Haye, inta aduu sameeyo waa dembi dhaaf. Mid baa maalin dhexe dhalinyarada ka mid ah, ilmaha waddamada ku kale oo iska daacad weeyaan. Salaadis wuxuu baakad ma dukanin, fajri ma soo dukanin. Markaasaan ku yiri, ma dukatay? Markaasuu yiri, maya, ma dukanin. Markaasaan ku yiri, maxaa ku dhacay? Wuxuu yiri, wallahi hurda aadata, laakiin waa ma dukan doonaa. Markaasaan, soo dembi weyn maaha, maxaa u dukan weysa? Wuxuu yiri, maya macallin, I'm free wallahi. See ku tahay I'm free? Wuxuu yidhi, waxaan soo soomay yowm Carafadaan soomay buu yidhi. Markaasaan ku yiri, haddaa Carafa soomtayna waxaan ka maqlay masaajidka imaamku dhahaya 2 sano dambi dhaafkeed baa haystaa, khala free baa tahay. Wuxuu ku daba gidoomay. Ha, xadiisku muxuu ahaa? Dembi dhaaf buu helaya qofkii soomay yowma Carafa. Nabiga sal waxaan Ilahay ka rajaynaya sanadkii tagay iyo kasoo socday laga dembi dhaafo. Marka dembi dhaafka laga hadlayaay inaad faraa'idka iyo waajibaadka iyo xuquuqda lagu le dayacda maaha. Midda la culamadu waxay leeyihiin dembi dhaafa la helayo laga hadlayo, jumcada ha ahaato, salaada dhexdooda ha ahaato, Ramadaanka ha ahaato, dembi dhaafa laga hadlayaa waxay tahay qofku waxyaalihii akhdaacdii ka dhacdaa yararka ahaa ee inuu intuu salaada ka tago, sida nimankii dhihi jiray baan ka kor yeelay camal, intuu salaada Ilaahay ka tago inuu yidhahdo dhowtii anuu Carafaan soo soomay ama xajkii baan tegey, waxaas waa khuraafaad wey. Ama ilmo yar waddankan jooga ha fahmaano, ama kuwa weyn ku hadaaqaya ha la arko, waa in loo sheega leeda waxa laga hadlaya tan weeye. Qof hadduu dembi ka dhaco ama salaad ka tago ama dembi kabaa'irtaan ka hadlayn uu ka dhaco, wuxuu u baahan yahay toobadkeen. Toobadkeenkan hadda korna waan ka hadalnay. Afar shardi buu lahaa, saddex shardi buu lahaa hadduu xaqa Rabbi yahay subxaana wa tacaala. Hadduu bini aadan la xiriirna afar buu leeyahay. Marka qofku inuu dembi ka fuqa, waa inuu ka shallaaya, waa inuu goosto marka uusan u laabanin. Hadduu xaq bini aadan lahaa waa inuu isku ceshaa. Laakiin salaadii baan ka tegayo, Carafaan soo soomay oo free baan ahay, khuraafaad way waxaas. Marka waa loo dhaafaa jumcadan ilaa jumcada sota wixii dii Alla ku ran yahay ka dhaca. Waxaasna waa waxyaalaha loo yaqaano saqaa'irta. Rawahu Albukhaariy, xadiis Bukhaari baa xadiiska warinaya. Xadiiska ku xiga, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man iqtasala yowma aljumuca, qof jumcaha qubaysta, qusla aljanaabati, sida janaaba macnaha laga wadaa qusla aljanaabati dhowr weyba way ixtimaashaa inuu qofku janaabada. Waxaa ka mid ah shuruudaha salaad marka qubayska laga hadlayo tacmiim almaa cala albadan, qofku inuu jirka dhan biyaha ku camimo. Ha, waa dee la ku ron yahay rukna ugu weyn inuu niyoodo inuu janaaba ka qubaysanayo. Taasaa laga wadaa janaabada. Janaabada qof intuu biyo iska dhex dabaasho xagga uga baxo, kale qubaysagii, laakiin culamadu ay dhahaan waa inuu niyo la yimaado inuu ka qubaysanayo janaabada ka qubaysanayo. Ha, sidoo kaleeto biyo soconaya, biyo fadhiya janaaba loogama qubayso. Biyo fadhiya haddaan baafka intaan galo ka soo baxo, waxay dhahaan janaabadaadi waxbaa ka dhiman, laakiin baafkana gal, biyana dusha isaga shub. Ha, ama webi soconaya gal. Ha, janaabada waa kaa baxaysa. Waxaa kaleeto ay leedahay oo wey kale lagu fasiri kara wuxuu yahay janaabada marka loo qubaysanayo waa la weysaystaa, kabacdi waa la qubaystaa. Lugaha ka tegi kartaa marka hore, lugaha dhaqi kartaa kabacdi. Hadday karto inta full weysato haddana qubaysanaysaa, cawrada taabanaynin. Marka laba wajo way ixtimaali kartaa, inuu qofku qubays kaamila laga wado iyo in laga wado midaas kata laga wado. Uma raaxa fi saacati aluulaa, qofkii qubayska janaabada soo qubaystay, macnaha si kaamil usoo qubaystay, haddana saacaddii koowaad buu rawaxay oo masaajidka aaday. Waa akrinaya, kabacdi waa ixtimaalaad ka hadlaya jana saacaddan waxaan rabaa inaan wax ka dhaho insha Allah. Dadku waa saacadda in ka qayliya dhahan saacaddu maxay tahay. Uma raaxa fi saacati aluulaa, uu baxay qofkaani, fakaanamaa qaraba badanatan, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay ugu dhowaaday oo sadaqaystay neef geela. Ha, masaajidka saacaddii hore tagtay, saacadda hore waa tee? Marka waxay dhahaan haddii la yidhahdo saacadda koowaad ha la yidhahdo halka saac ama 7 in the morning la yidhahdo, horta masaajid waa furnay dheheen. Meela badan masaajid ma furnaba. Qaarna waxay dheheen ma wala tago xilligaas, qaarna waxay dheheen 7 iyo 8. Hadda London oo kaleeto qoraxda 8 kabacdi soo baxdaa. Madan saacadda koowaad marka dhahno majmuucad weli maba bilaabanba saacadda timekeedi, fajar baa lagu jiraa, soo maa? Saas waxaa la dukanaya weli. Laakiin waxay dheheen waxaa laga wadaa haddii marka laga tiriyo hadda 7 laga tiriyo, 7 baa mid tegey, midna wuxuu tegey 8, midna wuxuu tegey 9, midna wuxuu tegey 10, midna 11 buu tegey. Saacadda marka ugu dambaysa oo 11 kabacdi imaamka soo gelaya, sida meesha ku qoran. Haddaan xadiiska raacno, ilaa shan qof baa soo meesha soo baxaysa. Imaamkana waa soo gala 12-kii barka, 12-kii meelaha soo galaa.
Marka waxay dhaheen saacaddu saacaddan caadiga oo 60-ka daqiiqa ma ahane, waa waxa weeyaan zaman oo xilli go-an oo taqdiiriya weeyaan. Marka waxay dhaheen ha la yidhahdo qof 4 saac soo gala, 4 saac barka soo gala, 4 saac iyo 45 daqiiqa soo gala, ka 5 saac soo gala, ka 5 saac xoogaa soo saha laga dhigay dheheen. Marka dadka usoo kala horeeyaan baa laga wadaa oo usoo degdegaan, ama dadka masaajidka ugu soo horeeya oo marka masaajidka la furo jimcada dadku ay caadaysaan inay yimaadaan, dadka ugu soo horeeya masaajidka 4 saac la furay, gurub baa jamaaca timid, waxay la mid yihiin kuwa geel qashay oo sadaqaysay, gurub kale kusoo xigsaday waxay la mid yihiin kuwii looda qalay, kuwo kale kusoo xigay kuwii ariga. Waa akhri doonaa insha Allah. Marka waa saacaddan go-an 60-ka kolley ma aha, Allahu yaclam, alcilmu cind Allah. Marka qofkii saacadda usoo horeysa soo xaadira, fakaanama qaraba badanatan, waa qof naf geela sadaqaysuu lamid yahay, ajar weyn weeya. Marka barqada isdiyaari meesha xagga ka gaar. Waman raaxa fi saacati athaaniya, saacadda labaad qofka tago gruubka labaadna, fakaanamaa qaraba baqaratan, qof neef lo baac dhahaya geesu lamid yahay, ha oo sadaqaystay. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad ka tagana, fakaanamaa qaraba kabshan aqrana, wan geesale, wan xataa caadi ah maaha yaa, waa wan weyn oo geesale. Dadka qaar wan dhisa qof baa laga yaabaa meesha dhahan wan wanku muxuu ahaa, midka nambarka maaha yaa, waxa weeyaan dee ala ku ran yahay laamka oo madaxa madow leh oo ninka weeyaan, ha taasaa laga wadaa. Fakaanamaa qaraba kabshan aqrana, ha qofkaas wuxuu la mid yahay qof la tagay dee ala ku ran yahay wan geesa leh. Macnaha markuu geesaha leeyahay waa markuu wan khatara yahay, wan weyn weeyaan oo laga kala haray weeyaan. Aha. Waman raaxa fi saacati araabica, ka saacadda afaraad tagaana, fakaanamaa qaraba dajaajatan, diiq ama digaag mid dhe adugu, magac kale dadba magac kale ma sheeg, dadba ka xanaaqanaya. Marka diiq ama digaag dheh, ama dajaaja, bahashaan oo tidhahdaa mid kamid ah had geysatay qof sadaqaysay baa la mid tahay. Ka waa kii afaraad weeyaan. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ka tagaana, fakaanamaa qaraba baydatan, ukun, hoos baa loo soo dhigaya, marka lasoo yareynaya, lasoo yareynaya ukun. Dadka qaarkood ukun maba samaysan xataa, dadka qaarkood ukun xataa ma la tagaan. Imaamkii oo salaadii akhrinaya in Allaha wamalaa'ikatu yusalluu cala nabiy allahuma salli ala bay tegayaan oo salaadda usii kacaya. Marka ka u dambeeyana waa qofkaas nambar shanaadkuna waa midkaas geystay bahashaas ukunta. Faidaa kharaja imaam, marka imaamkii markuu soo xaadiro oo usoo kaco usoo istaago dee ala kurin, riwaayadka waxay dhahdaa hadduu imaamku fariisto mimbarka, ha riwaayadka taa dhahdaa hadduu imaamku mimbarka fariisto. Riwaayadna waxay leedahay haddii imaamku uu soo baxo, oo sidii caado ahayd waxay tahay imaamku inuusan meesha dhex fadhina uu albaabka soo galo leeyahay, dalka soo dhaho meesha mimbarka geesta ka soo dhaxo oo uu meesha soo istaago. Marka haddii imaamkii soo galo, imaamkii meesha soo xaadiro, xadarat ilmalaa'ikatu yastamicuuna dikra, owr malaa'iga iridka tagnayd waxaa soo dhaafay, malaa'ig baa buwaag wataan iridka taagan yihiin oo dadkii qorayaan. Marka malaa'igtii waxay salaada qorayso soo dadka tirinaysay, marka imaamkii soo galo ayagu way soo xaadirayaan, dikrigay dhegeysanayaan, ha uu meesha shiikha iyo khudbaddu akrinaya iyo bay dhegeysanayaan. Muttafaqun caleyh, xadiiskaas waa xadiis la isku waafaqsan yahay, Bukhari Muslim ay wariyeen. Xadiiska ku xiga, nabigu sal ly salam: man tawada'a fa axsana alwuduu'a, qofka weesaysta oo weysada hagaajiya, uma ata aljumcata, jumcada yimaada, fastamaca dhegeysta, wansata aamusa, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati, jumcadan iyo jumcada kasta inta udhexaa loo dhaafaa, wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 berina waa loogu daraa. Allahu akbar, 3 berina waa loogu daraa. Waman masal xasaa faqad laqaa, qofkii faraha saan saan dhahana tabtana waa laqwiyey, macnaha waa dambe baa laga wadaa, dembiga ku dhaca qofkaasi. Marka qofku marka waa inuu ku talagalaa inuu jumcada ka faa'iidaysto, khayraadkeeda la xaadiro, oo Ilaahay baryo, ducaysto subxaana wa tacaala, oo uusan iska waqti isaga cayaarinin. Markii barqadii soo tus guriga soo tooso, soo cadayso, soo labiso, soo dhadhaqo, dharka u fiicfiican soo qaado, hore ka su'aal yay ku waajibtay isku waajibinin, waa arki doonaa insha Allahu. Xadiiska ku xiga, nabiga sal ly slam: asalawaat alkhams, shanta salaadood. Macnaha waxaa laga wadaa salaada inta udhexle qof waa loogu dambi dhaafaa. Haddaan duhur dukado ilaa casr, wixii yaraa iga dhacay waa laga dhaafayaa. Duhur, casr ilaa maqrib, ilaa cisha, ilaa maqrib ilaa cishe, cishe ilaa fajr, haasaa laga wadaa. Waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcada taa la isku dambi dhaafaa. Waa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaankan ilaa kiisa kartaa waa la isku dambi dhaafaa. Waxyaalahaas dhanna waxaa la jira wax la yihahdo ixtisaab, qof inuu xisaabsanayo. Waa kusoo marnay filay waad aragteen inuu ahaa man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofku inuu uu ajirka rumaysan yahay. Iimaanka laga wadaa inuu qof iimaan alla rumaysan yahay, haddana uu rumaysan yahay ajirkan inuu helayo.
Haddana uu xisaabsanayo oo inuu helayo. Laakiin hadday caado ka tahay, tag waa la tagaaye iyo dadku cagta marinayo, sii yaacaya, kana waa ka daba yaacay, ha ma soconayso. Waa inaad waxaan ay kaa tahay Ilahay dartii subxaana wa tacaala, haddana aada xisaabsanaysaa. Marka qofku inuu qofkii soo xaadira jumcada, soo weysaystay, soo dhaqdhaqday, meesha fadhiistay, haddii Alla ku ran yahay, aan waxba faraha ciidda taataabanin, dhagxanta ku cayaarinin iyo meesha ciidda iyo ku mashquulinin salliga diilimihiisa, waxaa loo dhaafayaa jumcada ilaa jumcada kaleeto iyo 3 beri oo dheeri ah. Marka waa 10 weeyaan. Ha, Allahu akbar. Xadiiska wuxuu nabi sal slam, marka keemaan wada: salawaatu khamsa wa jumcatu ila jumca wa Ramadaan ila Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna. Waa waxa inta udhaxaysa baa loogu dambi dhaafaa ida ijtanabat alkabaa'ira, qof hadduu ka dheeraado waxyaalaha oo kabaa'ir tahay. Marka xadiiskana oo daliil u ah qofku dembiga hadduu ka dheeraado waaweynka ah in waxyaala kale loo dhaafayo. Rawaahu Muslim baa warinaya. Wa canhu can Ibni Cumar baa ka wariyay radi Allahu canhu annahum samicuu rasuulallahi, nabiga an mala sal ly slam, yaquul, asoo dhahaya, calaa abaadi mimbar, asoo mimbarka saaran: layantahiyana aqwaamun, dad baa ka tegi doona oo iska dhaafi doona, can wadcihum aljumucaat, jimcaha iska dhaafayaan oo jimcaha ay u gembinayaan bay ka tegayaan oo joojinayaan, aw la yaxtimana Allaahu calaa quluubihim, ama inay qalbigooda u saari doonaan. Tiin baraa la saaray, tiin maxay tahay? Waa la qufulaya. Uma la yakuununa min alghaafiliin, waxay noqon doonaan kuwa waxba fahmaynin, waxba ma gelayaan. Waa nasiib darro marka inaad adoo muslima oo Ilaahay muslimkaa dhigay subxaana wa tacaala, oo jumcadii inaad dukata heli kartid oon wax cudurdaara lahayn, inaad tidhahda shaqa iga fakanaysa iyo qof maalin iyo laba maalin cudurdaar waa yeelan karaa, mar labana waa yeelan karaa. Waa in cudurdaar jira yahay, cudurdaar ay jiran tahay, haddii Alla ku ron yahay, wax muhiima oo arrin u burburayso aad inta ku mashquulsho kasoo gaari weyday. Waa waxyaalaha cudurdaarku wax haddaa fahmi kartid, waa cudurdaar oo sharciga wixii inay yihiin. Laakiin wallaahi ma quraacano, quraacan suganayo, markaas quraacan ugu dahdayo, haddana iska jijibcsan hurdaa, waa iska khuraafaad. Iyo maanta baskii baan waday oo bareegayga waxaa leyd ahaa. Isku day inaad sii ballaangarayso wiig ka hor, inaad tirahdo anuu muslim ma ahay, jumcada bareegaygu wuxuu ku beegnaan doonaa 1 o'clock ama 12 saan jumcada u dukado. Ama tirahdo maya, jumcada ma shaqeynaya, sabtiga idin shaqeynaya. Ahaa, maya, sabtiga waa maalinkaa nasto ku leeyahay, oo sabtiga nasashada maaha, jumcada naso. Madu maaha tahay ma yuhuud baad ha yuhuudda iyo kiristaanka sabtiga hadda nastee, sabtiga axadana u shaqeey ayaga, iyagaa nastaan kaana qabaan mugta. Waa sabtiga hadda idin shaqeynaa ku dheh, jumcadana wafka dhiga, xataa jumcada waa maalinkayga dhehaa. Marka waa inaad kala bedelataa, inaad la noolaato. Waxay dhahaa dadka il baa la iska tuuraa, waa qalad, khuraafaad weeyaan. Haddaad meel laga galo ma gaaloobaysa, ma gaaloobaysa, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan ayagaa yaqaana inay sabtiga iyo axadda fariistaan, gudaha baraaqaan. Sabtiga hadda u shaqaynaynaa, jumcada gudaha fadhinayna, waxaan leenahay maya, ma socoto waxaas. Marka waa inuu qofku saas yeelaa oo ku talagala inuu maalinkaas jumcada ay maalinkiisii tahay, inay maalinka aad ku khayrka badan tahay, inuu ilmaha iyo ciyaalka baro, masaajidka geeyo. Waxaad arkaysaa xilliyada fasaxa Yurub iyo Amerika laga joogo, ilmihii iskuul ma aadaan, gurigay dhooban yihiin. Oo jumcada maanta kaliya ay fursadda wiig kaliya ay fursadda heli karaan uga faa'iida masaajidka inaad geyso. Qaarkood maba yaqaanaan jumca iyo jamaca la aado. Waxay yaqaanaan aabba axadda masaajidka aado, aabba axadda raaca ku leeyahay. Axadda ma kiristiyaan baata? Because axadda kiristaha la aado halkan. Marka axadda kaliya ha barine, maalin kastoo off yahay oo iskuul lahayn kaxe, maalin kastoo jamaca heli karta, time karta, jamacada gee. Haddaadan geen karin, islaanta geedhe, ha hataa ilmaha kaxeeya, masaajidka geedhe, muslimka hala soo ciideeni. Wuxuu ku leeyahay wallahi waa shaqaynaya, ilmihii guriga fadhiyaan, waxa geenaya ma laha. Oo islaanta masaajidka ayaa ka habaara iyada. Qayb masaajid walba qayb war buu leeyahay. Hadduu xataa lahayn, geeya kusoo laabo. Haddana doon maxaa u joogtaa, u nooshahay? Waxaa u nooshahay inaad ilmahaaga tarbiyeysid oo islaamka bartid. Waxaa u nooshahay ilmaha inay ilmo diin la noqdaan. Waxaa u nooshahay inaad Ilaahay subxana wataala ku xiranto, ajir uga raadisid. Marka waxaan leenahay qof kastaale waxaa loo diro, loo xilsaaray naftiisa kow iyo dadka uu mas-uulka ka yahay. Dadka mas-uulka ka tahayna haddaan diinta ku ababinin, weligeed ma ku ababayaan, weligeed ma ku ababayaan. Wixii aduu aad ku dhaqantayna ku dhaqmi doonaan. Waxaa la guriga macalin laga yahay. Dad fara badanna maxayba hadda jamcadii ilmageey ayagama dukanay, waa dhibaato. Marka jamcada ihtimaamka iyo muhiimadda ay leedahay hala siiyo. Insha Allah wiigi dambeeto waxaan bilaabi doonaa Yay ku waajibtay, isku waajibinin, qofka ka taga maxaa ku dhici doona iyo waxyaalaha lamidka, insha Allahu. Ilahi subxana wa tacaala hana waafajiye khayrka. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.